Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shaaca ka qaaday in lacagta waraaqa ee haatan laga isticmaalo dalkaasi la bedelayo. Dowladda Itoobiya waxay maanta soo bandhigtay waraaqo cusub ah oo lacag ah, taas oo leh astaamo ammaan ah oo kor lagu qaadayo iyo waxyaabaha kale ee lagu garto. Sida warbixintan ku sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, lacagta la bedelayo waxaa ka mid ah 10-ka bir, 50-ka bir iyo 100-ka bir. Waxaa kale oo bayaanka lagu xusay in lacag waraaqa ah oo isku taalla qiimaheeduna yahay 200 oo bir lasoo daabici doono. Sidoo kale waxaa isla war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagu xusay in shanta bir ay sideedii ahaan doonto in muddo ah, kadibna ay isu bedeli doonto sanaati. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay in isbeddelkaasi lagu sameeyey lacagtu ay door muhiima ka qaadanayso lacag yaraantii ka jirtay hay-adaha ku lug leh maamulka lacagta. Waxa uu intaasi raaciyay lacagtan cusub daabaceedeeda la dhammaystiray, islamarkaana ay haatan ku jirto khasanadaha bangiga qaranka ee dalka Itoobiya. Bedelidda lacagtan waxaa loogu talagalay in lagu soo ururiyo lacagaha ku baxaya habka aan sharciga waafaqsanayn iyo kuwa ka baxsan hay-adaha maaliyadeed, iyo in la xakameeyo musuq maasuq iyo kootrabaanka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.